Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo fashilayay qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen in ay ku qarxiyaan duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed oo ka furmay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo oo mar kale u fariisatay dhegeysiga kiiska marxuumad Saabiriin Saylaan. Intaas waxay ahaayeen qodobada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Haatanna wararkii oo dhan. Ciidanka xoogga dalka ayaa fashiliyey qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen in ay ka geystaan duleedka degmada Afgooye. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgallo ay ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay ku fashiliyeen qaraxyo miino oo Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka ku yaala duleedka degmada Afgooye. Howlgalka ayaa si gaar ah waxa uu fuliyey ciidamo ka tirsan guutada toddobaad ee qeybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana intii howlgalka uu socday ay ku burburiyeen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay saraakiishu xaqiijiyeen. Maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ayaa mar kale u fariisatay dhegeysiga kiiska marxuumad Saabiriin Saylaan. Kiiskan oo eedeysane ay ka yihiin Hodan iyo Cabdicasiis ayaa intii dhegeysiga kiiskan uu socday waxa ay qareennada u doodayey ay soo bandhigeen cadeymo, iyadoo qareennada u doodayey marxuumad Saabiriin ay soo bandhigeen cadeymo muujinaya in dilka gabadha yar ee Saabiriin Saylaan ay ka dambeyso Hodan. Inkastoo dhegeysiga maxkamadda weli uu socdo, ilaa haddan maxkamadda wax go-aan aysan ka gaarin.
Waa kanaa diracay ay haddeer Saabiriin qabtay, waa laftirkiisii. Inuu diric yahay maxaa kuu caddaynaya? Waa kana tolmihiisaa ka garanaysaa. Oka gacantii weeye alakani waa madaxii weeyaan, surkii, waana diracaas ay maxkamaddu indheeda ku aragto. Waxyaabaha mucjisaadka ah oo in lagu cibro qaato ay tahay, inay ay mudan tahay in lagu cibro qaato, waxaa ka mid ah kiisakani wuxuu dhacay 12-kii bish, maantana bishu waa 24, weli waa bujuq. Yacni waxaad u malaysaa haddana in la qooyey. Dabcan diracani marka maadaama ay qabtay muuqaaladaanu hayno, ay qabtay, ay Saabiriini qabtay, iyaduna leedahay, waxay ku tusinaysaa markay dhimanaysay ee la dilayay diriceedii inuu ahaa, kadibna la qariyey, juuni lagu riday, qashin lagu riday, bal bac lagu sii xiray. Bac buu saa isku ahaa isagii go-a kaliba shaq bay ahaayeen. Xeradii yarayd baa lasii geliyey, juuni baa lasii geliyey, qashin baa lasii geliyey. Waxay kutusinaysaa inay ku meyday oo qofka dumari badanaa marka maxay ahayde uu dhinto, yani macquul maahan in laga bixiyo diraca, waxay u badan tahay in la kala dilaaciyo. Marka waxay u badan tahay maadaama diraceediina yahay oo iyadu qabtay, markaan muuqaalkan aanu aragnay diracan aan u aqoonsanay inay diraceedii yahay, in uu diracay ku nafbaxday uu yahay. Kanina waa go', waa kana waa go-yaashan loo yaqaano salamta oo dumarku xidhaani, weliba gabdhaha yaryari. De waaba dareemaysaa qof go' qof weyn inuusan ahayn oo qof dhalinyaro ah go-eed inuu yahay, iyadana waa fahmi kadhaa. Waa qoyan yahay, saa haddaa dhahdid waa caadi uga da-aya. Waa 25, dhowr iyo toban beri baana kasoo wareegtay. Waa mucjisaadka kiisa kan oo ay ka mid tahay inuusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn falka qofkan sameeyey. Uu isagu isku dayay inuu qariyo, uu isku dayay inuu aaso, uu qalbigiisa ku jirta cid ka ogaanaysaa ma jirto, balse uu Alla ogaa markuu qorsheynayay, Allana uu fashilay. Tan waxaa laga soo qaaday iyadana shaabuugii miyaa maxkamaddu iyada weydoontood kale gurigooda laga soo qaaday, wax lagu fali karaana ma jirto. Waa shaabuugii lala dhacahayay marxuumadda. Kanna waxaa laga soo qaaday gurigooda, waa galoofisya.
Shirweynaha saddexaad ee culimada Soomaaliyeed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo ay ka qayb galeen culimaa udiin ka kala socda dalka dibaddiisa ayaa waxaa daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Howl kastoo bilowda dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa. Xumaantu hadday bilaabatana iyaduna dhammaaday leedahay, meelay ku dhammaataa.
Duruufta ayaana keentay inay saas noqdaan. Dadka Soomaaliyeed wax ay leeyihiin, wax ay la dhasheen, wax yacni ma aha, laakiin waa wax duruufta ay ku nool yihiin ay keentay. Waxaan rabaa, horey ayaan u sheegay, dowla waxay mas-uul ka tahay waxyaabaha ummadda ay leedahay inay u ilaaliso. Ummaddu maxay leedahay? Guriyay leedahay, daaray leedahay iyo ma aha, iyo iskoolay leedahay, isbitaalay leedahay ma aha. Bal kulli dib waa qofka bini aadamka waxa qaabeynaayo dareenkiisa, fikirkiisa, rabitaankiisa, nacaybkiisa, maxaanku idhaha, dadaalkiisa, waxa qaabeynaayo oo waxaasi sababayo qofkaasi inuu fiicnaado, inuu xumaado, inuu dadaalo, inuu dadaal yareeyo, inuu maxaanku irahda toosnaado, uu waddada Ilaahay uu tilmaamo uu ku toosnaado, inuu ku toosnaan waayo. Waxa sameey adigu inaad qofkaad ku garaacdo ood ku garbaashto waddada saxda inta waaye mar iyo inta muxuu aha yeelin, wax weyn waa bedeli wayse. In badanoo kamid waa la arkay. Cabsigelintu ma keento mar waxa loo baahan yahay, waxa qofka laga rabo ama mujtamaca laga rabo ma keento. Kii khaldan in la qabtaahay waa meel ool oo yacni lama sii dayn karayo, laakiin wanaagga dadka inay fahmaan, ay qaataan, ay ku qancaan, ay yacni maskaxdooda uu dhex fadhiisto waaye waxay ku wanaagsanaanayaan. Taasina la hadalka iyo wax u sheegidda iyo wacyigelinta iyo maxaan ku rahda dabada. Sidaas daraaddeed wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka muddadii hadda dowladdani ay jirtay shaqooyinkaas ay u xis yaan si gaara ugala hadalnaan dhahna. Waxaan rabnaa dadku inay dareemaan kow dowladdu in ay diinta u adeegeyso, ay ka shaqaynayso, oo ay maxaa fududaynayso, oo ay maxaan ku u samaynayso wixii maxaa tasiilaad ay u baahnayd oo dhan. Waa qodob. Si ay dowladdu saas u yeesho waa inay lahaataa mas-uuliyaddaas cid qaaday, wasaaraddaa qaaday, wasiirkaa qaaday iyo kooxda la shaqayso asiga ka hoose, wasiiru dowle, wasiir ku-xigeen, agaasimayaal dhammaan leh ay qaadeen. Waxaan rabaa marka meeshaas wax yar inaan iftiimiyo hawshaas maalintii aan isu diraynay oo aan ballamaynay iyo kasii horba. Yacni wasaaradda waxyaabaha ay sida gaarka uu mas-uulka uga tahay waxaa ka mid ah xajka. Xajka xaajiga Soomaaliga ah in badanoo ka mid ahay dan yar ah oo dantoodu ay yar tahay in uu xajiyo, uu xajka iyo maxaanku irahdaye qarashaadkiisa la soo gaarsiiyo meel oo qofka danyarta haweyse karo inuu xajiyo, ee aanay noqonin inta wax haysata basaa xaji karta. Inta yani meelaha mustawayaasha ugu hooseeyo ee xajka lafsadiisa uu waajibinayo qofka awoodi karaahi inuu helo, laakiin qofkii wuxuu awoodi karaa hadday kasii baxaan, ay kasii baxaan, ay kasii baxaan. Wasaaradda marka waxyaabahan u dhiibnay labada arrimood oon sheegi jiray ahayday qarashka xaajiga uu ku xajinayahay in hoos loo dhimo. Maalintaas ma joogo 5,000 iyo dhowr boqol uu joogay, hoos in loo dhigo intii loo dhigi karo, iyo adeega xaajiga markuu xajka taga uu helayaa in kor loo qaado. Laba arrimood oo dadka maaliyadda iyo maamulka iyo ka shaqeeyo ay leeyihiin waa war labadan arrimood waa iska hor imaanayaan, isma qaadi karaan. Qarashkiina dhin, adeegiina maxaanku irahdaye qurxi, isma raaci karaan. Adeega si loo qurxiya waa in qarashku bataa sida caadigaa saas waay. Wasaaradda aad iyo aad ayay dadaal arrintaa uga geysatay. Xajkii lacag 600 jarjar $700 ku dhow calaa xaajiya horta jeebkiisa ku hartay oo asiga u baaqay.
Ugu dambeyntiina Puntland ayaa bandow waxa ay kusoo rogtay deegaanada ku yaala nawaaxiga Toga Baalada ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca Puntland ayaa gebi ahaanba bandow saaray isu socodka dadka iyo gaadiidka ee deegaanada howlgalladu ay ka socdaan, waxaana saraakiishu ay sheegeen in go-aankan uu yahay mid lagu doonayo in gebi ahaanba lagu xaqiijiyo amniga guud ee deegaanada ka agdhow Toga Baalada inta howlgalku uu socdo. Guud ahaan wararkii gudaha aad ka daawanayseen Daash Somali TV waa inaga intaa.